Wiil oo baraha bulshada caanka ah, la wada yaqaano, aan dhahay, "Aboowe miyahaa, muuqaal inaa kula duubaa rabaa, TikTokgeyga saaid uu dansan yahay. Markaa muuqaalo soo dhigaysid xataa share up ii sameey." Horta share up inaa kuu sameeyo diyaar waa, laakiin ani adi waxaa ka horeyso inaan is aragno, aan kulanno.
Dad gaar uu ku socdaa. Maxaa ula jeedaa ceeb caan ha ku noqon?
Walaahi horta gabdho badan wadankan waxaa jirta duruuf looga faa'iidaystay. Horta I'm sorry, waa ka xumaya, laakiin mar walba waxa aad isku geysata waaye, waxa aad aqbasha waaye, accept garaysay. So baahi u dhima haddaa rabto, laakiin
Maya, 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 maya.
Waxaa maqli jiray lax walba meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Gabadhan ereyga ay ka dhawaajisay waa runteed. Waxay tiri baahi u dhima haddaad rabto, waa run. Soo dhawaada horta asxaabteyda meel kastoo aad joogtiin. Hordhaca waad ila daawatay laba gabdhood oo laba erey ku kala hadlaayo. Hal gabar waxay tiri anay qisadii ugu dhacday, hal gabarna waxay tiri gabara oo sida ay caanimo ay u heshay duruufteeda loogu faa'iidaystay ii sheegtay dhahday. Marka soo dhawaada, raggii Soomaaliyeed waxay noqdeen horor dadka cuno, gabdhihii Soomaaliyeedna caanimaha ka fakatay. Marka yaa gardaran, yaa gardaran aa dhihi lahaa? Anigu waxaa gardaran 80% aa gardarada saari lahay gabdhaha Soomaaliyeed. Haddii aad tahay gabar fiican marka hore oo hooyada kusoo tarbiyeysay, adiga oo Ilaahay wuxuu raali ka ahayn ma samayn lahayd si ay bulshada kuu barato. Yaa adoo Ilaahay bulsho oo isheeg oo raaligelina oo Ilaahay caragelinayo. Haddii gabar fiican aad tahay waxaasba maba samayn lahayn marka hore, mana ku dhaqaaqdeen. Ani waxaan aaminsanahay gabar kasta oo wanaagsan isheeg oo waxaan ku dhahay diin lagu soo tarbiyey waxaas ma sameynaysa iyo wax u dhow. Gabadhan waxay tiri horta midda magaalada Muqdisho oo joogta horta aan ku hormaraa. Waxay dhahday haddii ay runkaa tahay ereygan oo inaad isku soo caan bixisay ay kaa ahayn oo adiga warkaada oo run yahay, horta waxaan dhihi lahaay gabar wanaagsanaa tahay haddii aad diiday oo ii sheeg aa dhahday aniga waxaan raalli kama ihi mana sameynaayo. Haddii aa wax Ilaahay caragelinaya aad samayso si ay bulshada adiga kuusii barato oo bili-aadan le aad raali geliso, wax wanaagsan maahan. Gabadhan kalenta ayaan la dhahayo oo Malaysia joogto waxay ka dhawaajisay, waxay tiri gabdho oo waxaan goobjoog u ahay dhahday oo caanimadooda looga faa'iidaystay. Waxaan ku dhahay ceebaa taagan horta, taas waa ceeb. Gabdhaha Malaysia jooga horta hooyada oo YouTube waxaa is dhihi lahaa Malaysia meesha gabdhaha iyo wiilasha ay ugu badan yihiin waa Malaysia. Gabar maskiin oo maanta kusoo miciin biday, haddii ay gabar wanaagsan aheed midii ku diiday waaba diidayba oo waaba kaa tagtayba. Midii yeeshay waxaa dhihi lahaa horta Ilaahay ay caragelisay, qof bili-aadan ay raali gelisay. Taasna mid usii waaris mise mid usii soconaysa ma waa mid ayada ay ka shalay doonto. Ani taasaa dhihi lahaaye. Gabdhaha fiidiyodeeda aan horta ila daawada.
Wiil oo baraha bulshada caanka ah, la wada yaqaano, aan dhahay, "Aboowe miyahaa, muuqaal inaa kula duubaa rabaa, TikTokgeyga saaid uu dansan yahay. Markaa muuqaalo soo dhigaysid xataa share up ii sameey." Horta share up inaa kuu sameeyo diyaar waa, laakiin ani adi waxaa ka horeyso inaan is aragno, aan kulanno. Gurigeyga iigu imow, meel hotel aa deganahay, hotelkaasaa ku wada hadleyna. Ee hotel maxaa ka sameynaa? Ani gabar ah, hotel maxaa ku sameynaa? Gabar ahay, hotel maxaa ka sameynaa aa dhahay. May horta inaa is afahanaa jirto ama qudbisiraa kugu guursanaa lagu leeyahay. Qudbisirana Ilaahay ma baneeninba, waa shay xaaraan ah waa. Qofka haddaa rabtid.
Isfahanka micnihii waxaa laga wadaa.
Waa ila daawateen gabadhan. Inta ugu muhiimsan intaasay ahayd aan kasoo qaatay. Marka waxaa idinkana ka dhihi laheedeen commentiga ila wadaaga. Ani waxaan ku dhahay waxaan dhihi lahaayey gabar kasta oo wanaagsan ayadaa soo jabhadayso, ayadaa waxaan ku dhahay wax qabsato. Haddii ay caanimo ay rabto oo inay social media ay lacag ka samaysa ay rabto, gabar kasta ayadoo akhlaaq leh, ayadoo edab leh ay ka samay kartaa. Laakiin haddiiba ay akhlaaq laheen, sida Ayaanita ka dhawaajisay wax walba u samaynaysaa. Ayadana Ayaanita ila daawada, ayadana gabadha reer Malaysia.
Dad gaar uu ku socdaa. Maxaa ula jeedaa ceeb caan ha ku noqon?
Walaahi horta gabdho badan wadankan waxaa jirta duruuf looga faa'iidaystay. Horta I'm sorry, waa ka xumaya, laakiin mar walba waxa aad isku geysata waaye, waxa aad aqbasha waaye, accept garaysay. So baahi u dhima haddaa rabto, laakiin
Maya, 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 waa kaa diiday. Waxaan ka hadlaynaa caanimo ceeb ha ku raadin.
Caanimo caana ayaa.
Haye.
Caanimo ceeb ha ku raadinin waxaa ka wadaala yacni.
Hay gaabin.
Horta Ani aad misgaadana, laakiin waxaan leeyahay walaahi gabar aa ii imaaday.
Isma gaadna ani adig, haye.
Waa qiso rune, adi true story ka hadlaya, wax been ma waa ii imaaday, waxay u dhahday
Markaa maqlo mataana soo xasuustaa iyo.
Yeah, true story. Waxay dhahday like waxaa rabaa inaan caan noqdo. Waa kala taliyey marka. Waxaa dhahay caannimada wax badan aa ku hoos duugan. So inkastoo wax toos aana ugu sheegin, laakiin waxaa dhahay fiiro gaara lahaw, feejignow. Gabadhii waxaa iisoo laabata dhehaysa hebelaa wuxuu dhahay insaan hadaa ii sameynin, saan ii sameynin YouTube, yani YouTube keyma kusoo muuqanaysa camal.
Saan ii sameynin, saan ii sameynin, gabay miya macnaha? Ma fahmin aniga. Saan ii sameynin, saan ii sameynin.
No, gabay ma ahan. Horta markaa way arag tahay oo wadanka aad dadka ugu soo horeyso, wax badan aa fahansantahay. Waxyaabaha qaar ma lagula imaan karo. Iska daa waxyaabaha qaar, xataa shukaansi ma lagugu imaan karo. Gabadhii waxaa laakiin adag waa waxa aad accept garaysay in lagu imaado oo lagu dhaho shukaansi wax kabeen in lagula imaado, waa wax adi laga arka kolley. Laakiin marka adi doonato oo baahi aa qabto oo baahida dantii duruufta lagaaga faa'iideysanayo, labay kala tahay. So adoo wax fahansan ah waxaa edeb dare inaa wax edeb dare ah u gasho, laakiin adoo fahansaneen, qof aan wax fahansaneen koley ma jiro. Qof wadankiisa kasoo tago, hooyadiisa aabihiisa kasoo tagay, keligiis inta imaaday, suu ku noolaan lahaa asaa laga rabaa, oo laakiin magaciisa aysan u dhiman lahayn. So marka waxay dhahday hebel asaasi saasi dhahe, hadduu ku dhahay waxaa dhahay gabaraa tahay, asoo wax kuu qabanaynin aaba la rabaa, aaba nimanka waxay kusoo damcayaan ku weydiinayaan dabcan, laakiin aday kugu xirantahay. Waxay igu dhahday sidaa caan u noqdo wax walba u sameynaa. Marka maxaa iigu soo sheegay waay marka.
Ayaan in Allah laa yastaxi min alxaq. Ma jirtaa gabar si caan u noqoto daraaddeeda jirkeeda u dhiibanayso?
Gabar maan, gabaryaalo weliba.
Si caan u noqoto daraaddeed.
Yes, marka.
Marka laakiin waxay iyadu
Haye, waa ila daawatee soo maahan? Maxay tiri gabadhan? Gabar maane, waxay tiri waa gabaryaalo weliba wax badanay ogtahay qoftaan. Gabadhaani maasha Allah, gabar aqli Ilaahay siiyi waaye oo aad u aqli badan. Aqliga 30 jir la sii lahaa gabadhaan la siiyey, waana gabar aad u da'yar sida aa wada aragtiina. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa lidin fishilay, weliba gabdhaha reer Maleesiya joogaan, sida Ayaaniita ay ka dhawaajisay, ceebta Allaha asturay taagan tahay. Waxyaabaha qaarkoodne waa laga fiican yahay. Waalidiinta Soomaaliyeedna waxaa la rabaa waalidku ilmahooda waxay ku sugan yihiin inay ogaadaano. Ilmahaada inay qurbo iskiiga soo dirtid, ilmahayga ama waxay soo bartooyan ama waxaa saarne ama gabadheeda caanay noqotay, caanimada say ku noqotay ma og tahay? Gabadhaadii oo gabar kuwe amaanta waxaa laga yaabaa inay wax kala tahay. Marka waalidiinta Soomaaliyeed way ku eedeysan yihiin ayakana taas. Waxaa la rabaa inay caruurtooda ay ogaadaan, ay la socdaan waxyaabaha ay ku sugan yihiin, waxyaabaha kaleenta. Marka waxaa leeyahay ceebta Allah astur. Reer Maleesiyo waa ceebeysantiina idin dheelaa, ceebta Allah asturay taagan tahay sheekada. Intaasaanu kusoo koobaa muuqaalka. Like saar hadduu idin soo gaaro. Wareysiga gabadhaas waa badan yahay, laakiin sharciga YouTube-ka ilaalinayaa. Intaasaanu kusoo gabagabeynaa.